Salaamullaahi saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Muuqaalka waxaan rabaa in oga hadlo saacadihiina kasoo gudnay gabar Soomaaliyeed iyo sidoo kale nin cadaan ah oo aroos dhiganaya, xafladooda arooska muuqaal laga soo duubay. Nin cadaan ah oo oday ah iyo gabar Soomaaliyeed oo xafladooda aroos ku jaasayo. Gabadhii la aroosinayay baa soo hadashay. Maxay tiri? Muuqaalkeedaa ku sidaa. Intaan u gudagelin saaxiib, waxay iga xusiina haddii ay tahay markii hadda waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan idinka codsanaya inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Balaa soo dhaweeyo gabadhii ninka odayga ah ee cadaanka ah la jaasaysay.
Maalin waa tegi doonaa. Snapkayga igala socda. TikTok maanta ay igu dambaysay. Xaashaa kulil wallaanan weere iyo anigu maalin dambe meel dadka weere la midka ah. Maanta waxaan arkaa intay dhillo ahayd iyo intii khaniisaa telefo saase. Aniga waxaasoo dhan ima diirin. War aniga sawirkayga waa wadan kartaan, kan odayayga waa wadan kartaan, waxaas ani macna iima samayso. Ninkan bidaartale oo barta yar halkaasaan ku haystaa. I love him so much. I love him fucking so much. Kelidayda ma aragtay, kelidayda hadduu baxda u bixin lahaa, because he changed my life. He changed my life for better way. Noloshaydii u bedelay for the better way. Taan haystu mid iigu daray. Kollejka wiilkaygu jeebkiisa ka bixiye. Ilaa dowladda Maraykanka nin 40 sano business lahaa miyay ilma uu isaga stepdad u yahay ka bixinayaan school? Jeebkiisu ka bixiye. Ma fahantay? Guri afar qoloo kore, dhexdii saddex qoloo hoose, dhulka uu ku fadhiyo lake house, private lake. Snapka igu soo darsada, private lake baan ku iri. Aan doonta intaan saa u saarta, haddaan xataa dharka iska dhigo, halkaa istaagaan, qofna iyo arkayna degana. Noloshaan ku noola waa iga muuqataa in waqti in roob ii da'ay oo Ilaahay ii gargaaray oo ducadii hooyada Ilaahay nin yaroo bidaarlo indha bulbuluugan ka soo dhigay. Ya ducadii hooyaday buu Ilaahay wuxuu ka soo dhigay wada oday yaroo bidaarlo indha bulbuluugan. Noloshuna waa isqortaa, taariikhdu waa isqortaa, waa isqortaa. Halkaasaan ku haysanaa nolosheeda inta ka dhiman. Haddaan dhintana isaga ay aasaayo, ay buddigaayo. Hadduu iga geero horeeyana aniga meydkiisa wax ka mayraayo. Halkaasaan ku haysanaya nolosheeda inta ka dhiman. Aniga waxaan ku yidhi awalna nolosheeda waa haysta, alxamdulilah. Naag shaqaysata, ilmaheeda korsata, jaamacadahooda, noloshooda, iskuuladooda u taagan ba ahaa. Noloshaydii buu nolol iigu sii dara. Guri $1 million uu idejiyo. Qalbadii kugu fuqday maalintaa aragtay, afkii baa saa kuu kala fuqay. Afkii baa saa kuu kala fuqay. Afkii baa saa kuu kala fuqay maalintaa aragtay guriga $1 million ka ah iyo ninkan breakfast and bed iigu keenaya oo le, "Baby fa, my sweetheart fa, what do you want to have for breakfast?" Iigu keenaya sariirta anoo jiifa. "Baby, it's time for prayer. It is super time. It is duru time." Duru, duhur xitaa ma la karo. "Duru time, honey. It's duru time, sweetie. Let's go pray. Duru time. It's usar time." Qalbadii baa ku fuqday. Alla nasiib badan. Waxay tiri, "Naa walaalay, adiga kan wuxuuba kuu noqday muslime. Odagaan Ilaahay baaba muslim kaaga dhigay. Ani gaal ii soo raadiyay," tiri, sidiisoo kale. Ninka bidaarta le ee hadda adiga aad cayda iiga dhigaysid anaa ku faanan. Snapkayga kala socda. Hadda kadib YouTube baaba soo samaysanaya, saa isku soo ag fariisina, isagana saasa u qaaqaadan. Anaa ka feeri weyn moogta. Intaan saa usoo qabto baa halkaas gashanaya. Ma fahanti? Halkaasaan gashanaya. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Weero arooskii saaxiibaday cashada ii samaysay, qaacigii anaa ku casumo oo ku keeno, isna stressku ha ka bo'o iyo ama ha kula joogto. Inuu masaajid ugu mehersaday, inuu nin muslina yahay. Cimrada markaa isla tagno oon xajka isla dawaafno, magaalba yaa dhahaysa adiga iyo isaga? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adaa gaalnimo u dhow. Adiga islaamnimada lagugu dhalay baa gaalnimo u dhow. Suu salaadiisuu tukadaa, cidna ma ahay, cidna ma
Okay, gabadhan waxay haysataa, waxaa jirtay xafladdii gabadhan iyo ninkeeda ay ku jaasayeen. Gabadh xafladdaa joogto baa inta iyadu camera isku qabatay, kadibna waxay ku qabatay gabadhan iyo odaygeeda. Gabadhan waqti xaadirkan cidday haysta cid kale ma ahan, gabadhii muuqaalka viral noqday ee baraha bulshada la wareejinayo duubtay ayay u jawaabaysaa. Horta Ninka hadduu Muslim yahay, anigu kuma dhegini. Sida caadiga ah dadka anigu daawadaan ee igu xiran way ogyihiin. Aniga hadduu qofka Muslim yahay, whatever wax kastuu yahay, ani qofka kuma dhegi, waa fasaxaa. Aniga ajaanib iyo waxaas ma consider garay, wax anigu ma eego. The only thing waxaan qofka ka fiiriyaa Muslim miya? Haa, hadduu Muslim yahay, almuslim akhul muslim. Gabadha nin kasta oo Muslim ah way guursan kartaa. Nigerian ha ahaado, Kenyan ha ahaado, Soomaali qabiil hore ka ahaado, cadaan ha ahaado, whatever wax kasta uu yahay. Laakiin hadduu qofka Muslim ahayn, hanaad islaantan buuran waa ka micnaha dhulkaa ka taagi lahaa. Si kastoo ay marka ahaataba, horta ninkaas naftiisa xaquuqu leeyahay. War ninkaas caddaanka ah ee odayga ah hadduuba gabadha naga hayo, waxaan ku qabsana waa qalad. Ninkaas odayga kelix ma ahan, iyadoo xataa gabadhan already 40 sano way gaartay. Haddii micnaha 4 jir ee gabadhan uu ninkaas nooga hayo, dee ninkaas ducaa ugu darno, tan iyo ducaa isku darno. Midda kale, Soomaalidu wallahi inaan ba idiin sheegaynin, dadka munaafiqiinta ah hee mugurays dadka la yihahdo ee munaafiqiinta ah Soomaalida aad ay ugu badan tahay. Hadda gabadhan iyadoo ismaysa duubin, xaflad baa lagu casuumay, ninkeedii bay soo kaxaysatay, meesha waa la iska jaasiyey, qaaci buu ahaa, kulley munkar waa wax wanaagsan muusan ahayn. Ninkan oo oday ah oo iska daalin oo shaqo soo baxay bay gabadha gacmaha jiidaysa, iyadana makeup ay soo xiratay, makeup ay soo marstaan dheh. So marka saaxiibteed ayaa muuqaalkaas soo duubtay. Saaxiib marka ulajeedada maxaa waaye? Waxay ka xun tahay gabadhan nolosheeda ay ku jirto, you see. So marka war dadka Soomaaliyadu, dadka dulmiga ka daaya, dulmiga ma wanaagsana wallahi. Si gaara gabadha muuqaalkaa soo duubtay, wax fiican maadan sameynin, waxaana leedahay calaamadaha munaafiqiinta. Qofka hadduu munaafiq yahayna wax wanaagsan ma aha. Saaxiibta waa dhowr ka toogatay. Waxa adiga lagu guursan la-san yahay waa dulmiga aad samaynayso. Qofka noloshiisa ku faraxsanow. Xadiisna muxuu ahaa? Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih whatsoever you like. Adi wax kastoo aad jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddaa adigu nolol qurux badan jeceshahay, walaalkaa noloshaa la jeclow. Anigu kama hadlay nin ajaanibi guursatay iyo Soomaaliya guursatay ma aha. Islaantaasaa u caylna deeba nin buu ee guursatay, nin buu naga hay, wuxuu aada ahaadee waxa u dhinaa qalad. So gabadh aan hadda nameecaan Soomaali raggeeda waxba kama sheegin, dadka waxba kama sheegin. Gabadhii muuqaal ka duubtay bay haysatay, nolosheeda bisay ka hadashay. Qofka caadi waa caadi, noloshiisu ka hadli karaa. Anigu yaa haystaa gabdhaha gaalada guursado, kuwa ani markaan qabto dhulka ka taagi. Laakiin haddii gabadha nin Muslim ay qabto, nin salaado soomo hadday qabto, ninkaas ani asaga walaalaa nahay. Almuslim aqul muslim, qofka muslimka ah qof kale muslimka walaalkii. Sida iyadoo sheegtay xukunkan afkeeda micnaha ka raacanaya wuxuu yahay hadda ilaa hadda ma garanayay, laakiin waxa ogahay gabadhii muuqaalka viral ka noqda duubtay gabadh wanaagsan maysa ahayn. Whatever, intaasaa saaxiib muuqaal kusoo gabagabeynaya. Wixii ra'yigaada qaybta commentka ugu leedahay kartaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayna, saaxiib yaal, nigu masraaya waxaan idinka tegaya sidaayo amaana Allah.